Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga, meel kasta adduunka ka joogtaan, mar labaad iyo muuqaal cusub. Waa walaalka Wardi Aadan ama miskiinkiina Aadan ahaa. Halkan naga soo kanaalkeena Laki Show. Fadlan haddaa ku cusubtiin kanaalka, subscribe saara, muuqaalka la garay, share la wadaaga asxaabtina. Fikirkiina iyo aragtiina isku dayaan xagga hoose nugula wadaagtaan. Si kasta aatee, mar labaad iyo muuqaal cusub. Dad badan baa waxay isweydiinayaan, Wardi Aadan meel walba maad kasoo muuqataa? Waayo dee dan baa tiro qorqole tega soo maha. Meel kasta waan kasoo muuqanaya anigu, kalaki ka Cawil, ka Halaabur, Cawil Bile iyo qaar kaloo badanba. Si kasta ay ahaato, maaha markii koowaad, markii labaad, markii saddexaad aan kasoo muuqday kanaalka Laki Show. Marar badan ma kasoo muuqday. Waxaan jeclaystay inaad inantan miskiinta ee halkan fadhida aad idinku iiga hiilisaan ood bal fiiro badan maraa waaxid aad hayo ha, inkastoo inanta waan la tartami karay, soo ma. Si kastoo ahaatee, waxaan ka wada hadlaynaa wax weeyaan fanaanada Hodan Cabdiraxmaan oo berihii ugu dambeysay social media ku jirtay ama dalxiis ku joogtay ama booqasho ku joogtay dalkaasi Puntland, gaar ahaan Garowe, ayaa baraha bulshada waxa soo galay oo isa soo taraayay in la xidhay oo lagu xidhay Garowe. Arrinkaasaan rabaa in idinka dabageeyo, insha Allah, hadduu Ilahay idhaahdo, waxaan war ka hayo iyo waxa ka jira iyo sida wax u dhaceen. Ee fadlan soo dhawaada. Okay, si kastoo ay ahaato, horta Hodan Cabdiraxmaan oo xidhan ama la xidhay ama muuqaal lagama hayo ama qoraal oral iyadu soo dhigtay. Waxaad wada ogsooneedeen baryihii ugu dambeysay social mediaha haddii ay wax yar kusoo kordhaan Hodan Cabdiraxmaan khuseeya inay iyadu inagula soo wadaagi jirtay Snapchatkeeda. Snapchatkeeda ilaa xalay, ilaa saaka, ilaa maantada aan idila hadlayo waan ku jiray muuqaalo yacni in la xidhay iyada cadaynaya sooma ay dhigin amase wax ku aadan in iyada la xidhay. Anyway, muuqaalkaasi waxaan filayaa inuu propaganda yahay ama war been oo social mediaha Hodan Cabdiraxmaan kasoo galay. Si kastoo ahaato, Hodan Cabdiraxmaan meel kasta way tegi kartaa. Horena waan uga hadlay muuqaal aan kanaalkayga kaga soo hadlay. Markaa Hodan Cabdiraxmaan ma aha meel fanaanada loo kala maaha aan idhaahday, waa fanaanada international. Adigu Soomaali meel kastoo adduunka ay ka joogto way u hoysi kartaa, way u gabi kartaa, way u geeraari kartaa. Iyadii odaygeeda Mursal Muuse. Safarka waxaa ku helinaya odaygeeda Mursal Muuse iyo Asma Saban oo ah garabkeeda ama gaashaanka waqtigan xaadirka ay haysato Hodan Cabdiraxmaan. Si kastoo ahaato, iyada lafteeda Asma Saban social mediaheedana aad iyo aad dhaqdhaqaaqiga waan la socdaa, waxba soomay dhigin ku aadan in la xidhay iyaga. Marka amar xasil, haddii Hodan Cabdiraxmaan la xidhay, Mursal Muuse iyo Asma Sabanna waa la xidhay bay ka dhigantay micnaheedu. Markaas saddexdooduba waqtigan xaadirkaa waxaan filaya, waan jecelahay inaan la xidhan oo warkaa social mediaha soo gelina uu yahay propagando aan sal iyo raad toona lahayn. Hadalkuma idin dhacay. Waxaan jeclaysanayaa asxaabta soo gelisa social media Hodan Cabdiraxmaan baa la xidhay, Hodan Cabdiraxmaan baa hayo haa sidan, inaad qofka bini'aadanka walaasha inaad ceebaadhan oo aanad war aanad iyadu lahayn aad social media kasoo geliso ma qurux badna, sababtoo waa fanaanadeeni, waa walaasheen, waa inanteeni, meel naga tegi mayso. Haddii la xidho ma nihin dadka ku farxi lahaa maanta, ma nihin dadka yacni ku qosli lahaa Hodan Cabdiraxmaan oo la xidhay ama fanaan kaloo Soomaaliyeed oo la xidhay. Even xitaa haddii la xidhay inaan u damqano oo qaab yaro suluxo wanaagsan uga hadalna mooye, haddii aynu ku taagtaagsiyo qaab nooc kale uga hadalno waa mustaxiil, soo maaha? Si kastoo haata, ma jeclin waxba hadalka ku dheeraado, ma jecli waxba inaan yacni hayo ha idinku tuntuunsado, laakiin waxaan jeclaystay inaan warbixintan yara gaaban idinla wadaago, weliba si yacni surprise aan idinka idinla wadaago oon idinka warbixiyo qaabka wax u dhaceen iyo qaabka wax u jiraan. Hadalkuma idin dhacay. Si kastoo ahaato, in haddii Hodan Cabdiraxmaan la xidhay oo ay wax ka jiraan, waxaan jeclaystay ciddii yacni ku lug leh ee dee iyaga dhaqdhaqaaqayga og, haddii ay fanaaniin noqoto iyo haddii ay abwaaniin noqoto iyo haddii ay musician noqotaba, inay iyagu noo xaqiijiyaan oo yidhahaan Hodan Cabdiraxmaan waa la xidhay. Haddii aan iyada la xidhin oo ay sax tahay oo ay dibadda joogtana, inay iyadu awalba sida wax noogu caddayn jirtay ee Snapkeeda ay nagula wadaagi jirtay ay inagula wadaagto ayaan ka codsanaya, iyadoo weliba 100% mahadsan oo aanu leenahay sharaf iyo ciisiya karaamaan ku haynaa. Si kasta aatoo, intaasan kusoo gabagabinaa muuqaalkayga. Ma jeclin inaan waxba ku dheeraado. Aad aad baad mahadsantahay daawashaha daawatan muuqaalkan. Waxaa iga xasuusina markii koowaad inuu soo martidan, haddii ay tahay kanaalka subscribe noo saartaan, muuqaalka noo like garaysaan, share garaysaan, la wadaagtaan asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiinu aad iyo aad buu muhiim nagu yahay, xaggan hoose nagula wadaaga. Waana muuqaalka muuqaal ku xiga oo ay walaashin Laki Show ee halkan soo fadhiisato. Waxaan leeyahay see you soon, insha Allah.